Booliiska Soomaaliya ayaa qorsheynaya inay hubka ka dhigaan siyaasiyiinta aan dowladda ka tirsanayn ee hubka ku haysta magaalada Muqdisho, ganacsatada iyo sidoo kale dadka shacabka ah ee hubka isaga dhexaysta caasimadda. Waxa ay sidoo kale sheegeen in iyaga qudhoodu ay rabaan inay sameeyaan isbeddel ku aadan hubka iyo sida ammaanka ay u sugaan. Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya, Genaraal Asad Cismaan Cabdulaahi oo loo yaqaano Asad Diyaane, ayaa waxa uu sheegay in ay wadaan qorshe ku aadan in la dhigo hubka faraha badan ee caasimadda dhex yaala, islamarkaana ciidanku ay amniga ku sugaan, sida uu hadalka u dhigay, bastoolad, jeebo iyo bud. Waxa uu sidoo kale taliyuhu tilmaamay in uu saraakiil iyo askar ka tirsan booliiska u furay tababar ku saabsan diiwaangelinta hubka yaalla caasimadda. Sidoo kale dhowaan waxaa isna hadalkaasi mid lamida ka dhawaajiyey taliyaha qeybta booliiska gobolka Banaadir, Korneel Macalin Mahdi, oo isna sheegay inay qorsheynayaan ama qorshaha sanadkan 2025-ka ugu weyn ee la filayo in magaalada Muqdisho laga dhaqangeliyo inuu yahay yareynta hubka, isagoona tilmaamay in loo baahan yahay in amniga Muqdisho lagu sugo bastoolad, jeebo iyo bud, iyo sidoo kale ciidan dharcad ah oo uu tilmaamay inay amniga caasimadda ka qayb qaadan doonaan.
Saraakiishiinan maanta halkan ku sugan iyo maamulka gobolkaba waxaan idinka rajaynaynaa inaad suurtogelisaan qorshayaasha deggan ee ka deggan amniga caasimadda sanadkan in la fuliyo, ay kow ka tahay inay caasimaddu noqoto caasimad xasiloon, ka caaggan hubka. Waxaan rajaynaynaa in booliis wata bud iyo bastoolad iyo jeebo iyo dharcad keliya in ammaanka caasimaddan ay ka shaqeeyaan, hub iyo qoray iyo wax la halmaalana inaanan looga baahnayn.
Hadalkaas ka soo yeeray booliiska Soomaaliya ee ku aadan in la yareynayo hubka lagu dhex wato caasimadda ayaa waxaa dareensaday oo ka soo jawaabay qaar ka mida xubnaha mucaaradka oo uu ugu horeeyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, isagoona tilmaamay in qorshahani uu yahay qorshe la doonayo in siyaasiyiinta hubka looga dhigo si dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay u fuliso qorshayaasheeda ku aadan arrimaha doorashada oo aysan jirin cid ka hor imaata. Waxa uu tilmaamay in qorshahaasi uu yahay mid aan socon doonin, maadaama madaxda dowladda laftooda lagu waardiyeeyo gawaarida waaweyn ee ciidanka AMISOM iyo sidoo kale qoryaha dhashiikayaasha ah.
Waxaa nasiib darro ah in laga hadlaayo booliska magaalada Muqdisho buday wax ku waardaynaya. Ma isku ciyaaraynaa? Madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo guddoomiyaha baarlamaanka maxaa lagu waardiyeyaa hadda? Madaxda dalkaba hadday dhashiika wadato, baabuur buufan ay wadato oo AMISOM wadato, dadka kale say ugu sheegaysa hubka iska dhiga? Sheekooyinkaas annaga waxaa loola jeeda waa fahamsanahay, diyaaraan u nahay asoo qaldamina. Dalkan hubka laga dhiga dadka waxaa ka horeysa amniga laga dhigo, laga heshiiyo. Sabaanaan ku sheegaa in amni laga dhigo, lana heshiiyo, siyaasad hubka dhigis oo laysku waafaqsan yahay oo Soomaalidu dhantaana hubka lagu dhigo. Nin walba oo hub wata asbaab oo u wataa jirta, asbaabtaas xalli. Asbaabta markaa xalliso, qof la arkaa culeesaa saaran in ciidan ku waardiyayo arrin fudud ma aha. Dhaqaalay u baahan yihiin, maamulay u baahan yihiin, wax walbay u baahan yihiin. Xulayska nin walba inuu ka dhigo wadaa mas-uuliyadda dadka amnigooda in la sugo dowladda askari, inay intay iyaga baabayaal dhex galaan oo AMISOM isku wareejiyaan, ay dhahaan dadka hubka laga soo dhigo, berina doorashaan aadaynaa, dadkeena annagaa qoranay, qof dhaqaaqi karta ma jirto. Waa fahamsana arrintaasana. Ciyaartan ciyaar shaqaynaysa ma aha. Maamulada iska daaya. Doorasho haddaa rabtiin, aan wada fadhiisano doorasho heshiis uu yahay Soomaali u dhantaa inta isu imaan karta, qofkii la waayo waa laga tashana, laakiin horta ma la doono dadka, lama doonin soo maha. Cudurdaar ma jiro, cudurdaar ma jiro. Haddaa adinka oo madaxdii ah iyo qolo kale isqabatiin, boqolaal kaloo Soomaaliya oo la hadli kartaa joogto, oo hadday war diidaanna kari karta inay dhahaan waa qaldan. Waa la fahmay soo maha? Marka dalka waa la wada leeyahay, waa naga wada dhexeeya. Siyaasadda la rabo inuu hana qaadana waa siyaasad loo dhan yahay, ee siyaasad gurub iyo siyaasad qolob dalkan kama shaqaynayso. Ninkii wax ku qaada waayey 21-kii sano Maxamed Siyaad Barre, 30 iyo goorta isagoo wax ka soo oo la soo dhaafay, ninkii wax ku fahmi waayey ee weli taagan doorasho aniga aan qabsanayaan rabaa, qofkaas waa qaldan yahay, waa dhunsan yahay. Walaalnimaanu sheegaynaa, war ka joogaan leenahay, halkaas kaama jirto, ka raali noqo, u soo noqo jidka saxda ah ee wanaagsan imow. Qof raba inuu doorasho xalaala oo qof iyo ola qabtana, dhaqanka hadda socda ma sameeyo. Waana ogtihi, sharcigiyaa la bedelay, guddiyo gaaraha la samaystay, sharci doorasho gaaraha la samaystay, guddigaa la magacaabay, liisasaa la qortay, iskuullaa la diyaarsaday, doorasho qof iyo codana waa loo socdaa. Arrintaas sax maaha, arrintaas sax maaha. Marka haddii xisbiyadu xisbiga arkaba doorasho asaga u gaara uu samaysanayo, Himilana waa samaysanaysa, maxaa diidaya? Ya sida axsaabta kale ugu samaysanayaan ha samaysanaya, maxaa loo diidaya? Wax loo diidaya lama. Ama sheekada Afrika oo 99.9 oo madaxweyne guulaystay, filkaa Soomaaliya kama soconaayo, ka dhamaado. Ninkii Ilaahay nasiib u dhigay Maxamed Siyaad Barre ahay, wixii Ilaahay ka siiyey ka siiyey, ha ka daba daboon, iska ilow ya. Marka waxaan rabnaa warkaas inuu cadaado. Soomaaliya annaga waxaan rabnaa Soomaaliya inay heshiiso, dalkaana tala Soomaaliyeed uu maanta u baahan yahay. Sida wax ku socdaa laguma sii fiirsan karo. Marka dadku ku dhacdo oo taladu dhunto oo la wadaado inaan isu imaado, waxaa ka fiican hadday tala nala simataan isu imaado. Waxaan rabaa waan ku celinaa, dalkan tala Soomaaliyeed u baahan yahay. Walaalaheen madaxdeenna waa ixtiraameynaa, waa dhumeen, joogsada waa diideen, haddana uma socdaan. Annaga marka waxaan rabnaa in la bilaabo dadka Soomaaliyeed inay tashadaan, loona caqli celiyo, taladii dalka lagu badbaadin lahaana la keeno. Aad iyo aad waa mahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Hadalka Sheekh Shariif ayaa abuuray cabsi ku aadan in dagaal uu ku dhex maro magaalada Muqdisho mucaaradka iyo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, taasoo dadka qaar ay ka cabsi qabaan haddii dowladdu ay tiraahdo hubka dhiga mucaaradka in ay dagaal kala hor yimaadaan.